فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب العطف، هذا محله ومبحثه. Cadfigii ayuu u baab yahay. Wa xuruufulcadfi, cadfiga xuruuftiisu 10, 10 weeyaan. Wahiya tobankaasi alwaawu wowgii weeyaan, walfaau fa'dii weeyaan, wa huma weeyaan, wa aw weeyaan, wa am weeyaan, wa imaa weeyaan, wa bal weeyaan, wa laa weeyaan, wa laakin weeyaan, wa xataa weeyaanoo fii bacdi almawaadici meelaha qaar ahaatay. Fa in cadafta, haddaad cadafto, bihaa xuruuftan aada ugu cadafto, calaa marfuucin mid la rafciyey dushiisa aada ugu cadafto, rafacta waad rafcinaysaa ayilmacduufa macduufkaad rafcinaysaa. Aw calaa mansuubin mid la nasbiyey dushii baad ugu cadafto, nasabta waad nasbinaysaa ayilmacduufa macduufkaad nasbinaysaa. Aw calaa makfuudin mid la khafdiyey dushii baad ugu cadaftay, khafadta waad khafdinaysaa ayilmacduufa macduufkaad khafdinaysaa. Aw calaa majzuumin mid la jasmiyey dushii baad ugu cadaftay, jazamta waad jasminaysaa ayilmacduufa macduufkaad jasminaysaa. Taquulu waxaad odhanaysaa: qaama waxaa istaagay Zaydun Zayd wa Camrun iyo Camar, wa ra'aytu waxaan arkay Zaydan Zayd iyo wa Camran Camar baan arkay baad odhanaysaa. Wamarartu waxaan soo maray bizaydin Zayd baan soo maray, wa Camrin iyo Camar baan soo maray baad odhanaysaa. Wa Zaydun Zayd lam yaqum ma istaagin, walam yaqcud mana fadhiisan baad odhanaysaa. Waxaynu kusoo dhex jirnay baabu marfuucaati alasmaa, asmaada la rafcinayo ayaynu ka soo hadlaynay. Asmaada la rafciya waa toddoba qaybood buu yihi sheekhu. Toddobadii qaybood waxaynu ka soo baxnay lix ka mid a: alfaacilu, almafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, almubtadau, alkhabaru, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru inna wa akhawaatiha. Kii toddobaad baynu ku dhex jirnay oo ahaa attaabicu lilmarfuuci, oo aynu nidhi waa ereyo icraabka ku raacaya waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya hadduu yahay marfuuc, tawaabicdana waa la rafcinaya. Waxa ka horeeya hadduu yahay mansuub, tawaabicdana waa la nasbinaya. Waxa ka horeeya hadduu yahay makfuud, tawaabicdana waa la khafdinaya. Waxa ka horeeya hadduu yahay majzuum, tawaabicdana waa la jasminaya. Afar qaybood baanay noqonaysaa sidii musanifkuba uu soo sheegay: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbadalu. Waxaynu ka soo baxnay tawaabicda kii koowaad oo ahaa annactu, nactiga. Baabu nactina saddex arrimood buu kaga soo hadlay sheekhu. Nactigu oo kan wax tilmaamaya muxuu ku raacayaa mancuudka oo kan la tilmaamayo, taa wuu ka hadlay. Dee shan arrimood buu ku raacaya: fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Arrinka labaad uu ka soo hadlay waxa weeyaan qaybaha macrifada, macrifada qaybaheeda, maadaama uu nactigii waxyaalaha mancuudka uu ku raacaya ay ka mid tahay macrifanimada iyo nakiranimadu, ayuu iyagana xusay macrifadii iyo nakiradii. Macrifada qaybaheediina waa shan buu yidhi, laakiin marka la eego miduu duuduubay oo laba laga dhigayo, lix bay noqonaysaa macrifada qaybaheeda: alismu lmudmaru, alismu alcalamu, ismu lishaarati, alismu lmawsuul, almucarafu bial, iyo maa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alkhamsati. Kadib baa wuxuu u gudbay inuu ka hadlo arrinkii saddexaad oo ahaa qeexitaanka nakirada. Laba jeer buu qeexa nakirada. Mar xaqiiqadeedu taabtay: kullu ismin shaa'icin fii jinsihi laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara. Waa magac kasta ayuu yidhi oo ku faafaya jinsigiisa. Yacni waxaa laga wadaa afraadda soo gudagelaysa magacani mid kasta oo ka mida waa lagu magacaabi karaa, waa loogu yeedhi karaa, waanu ku dhawoobaya, midna ka kale kalama gooni noqon karo. Magacaa guud ee la wadaagayo ayaa waxaa la yidhaahdaa nakiro. Kaasi waxa weeyaan Altacriif alxaqiiqi waa tacriifkii dhabtahay nakirada. Wuxuu sameeyey tacriif taqriibiya oo uu ku soo dhoweynayo. Haddaynu u soo dhoweynay buuri dadka fahamkooda, nakiro waxaa la yidhaahdaa ismi kasta oo ali ay geli karto laakiin markaa aanay ku jirin, kaasaa waxaa la yidhahdaa nakiro. Ismi kastoo ali ay geli karto laakiin markaa aanay ku jirin waa nakiro. Ilaa haddii markaa ay ku jirto ismigii noqon maayo nakire, muxuu noqonaya? Macrifo. Waaba taa astaanta lagu kala soocayo macrifada iyo nakirada. Ismi kastoo al aanay geli karin oo aan aqbali karin wuxuu noqonayaa macrifuu noqonaya. Ilaa ashani waxbay tacriifinaysaayo ismigani markii hore macrifo sii ahaabay ka dhiganta, uma baahna in al lagu tacriifiyo. Ismi kastoo ali ay geli kartana waxa weeyaan nakiro intaanay ku jirin, hadday gashay ilan macrifo noqonaya. Halkan wuxuu doonaya inuu ka bilaabo sheekhu tawaabicda kii labaad, waxa weeyaan alcadfu. Baabulcadaf wuxuu ka hadlayaa laba arrimood oo keliya. Arrinka ugu horeeya waxa weeyaan xuruuful cadfi, xuruuf gaar ahaaneed oo loo adeegsado cadafka. Arrinka labaad uu ka hadlayaana waxa weeyaan macduufku muxuu ku raacaya macduufu calayhiga. Cadaf waxaa la yidhaahdaa waa taabic isaga iyo matbuuciisa loo dhaxaysiinayo 10 xaraf mid ka mid a, kaasaa waxaa la yidhaahdaa cadaf. Taabican wax raacaya waxay ku magacaabaan macduuf bay ku magacaabaan, matbuuca la raacayana waxay ku magacaabaan macduufu calayh. Haddaba macduufka oo ka wax raacaya iyo macduufu calayhiga ka horeeya ee uu raacayo waxaa laasima 10 xaraf mid ka mid ah in loo dhexaysiiyo. 10-ka xaraf waxay isku xidhayaan taabica macduufka iyo matbuuca macduufu calayhiga ayay isku xidhayaan. Tawaabicda kale uma baahna wax isku xidha taabica iyo matbuuca. Nactigu umuu baahnayn, nactiga iyo mancuudku iyagunbaa sidooda isu raacaysa weyn, wax israaciyo uma baahna. Tawkiidka iyo mu'akadka uu soo wado wax isku xidho oo israaciyo uma baahna, iyagunbaa iskood isu raacay oo isu dabagelay. Beddelka iyo mubdelu minhuga uu keeni doono iyaguna iskood bay isu raacayaane wax isku xidhaya ma laha. Laakiin baabulcadaf waxaa lagu yaqaanaa taabica macduufka ah iyo matbuuca ka horeeya ee uu raacayo ee macduufu calayhiga in loo dhexaysiiyo 10-kan xaraf mid ka mid. Taasaa maxay keensatay? Maadaama oo macduufkii iyo macduufu calayhigii xuruuftani ay isku xidhayso, intaan laga hadlin waxa macduufku uu ku raacayo macduufu calayhiga, in laga hadlo maxaa isku xidhaya macduufka iyo macduufu calayhiga. Marka saddexdaa kale fahm. Kow, macduufun calayhi waa kii dushiisa wax lagu cadfayey, waa matbuucii la raacayay. Laba, macduuf waa kii la cadfayey, waa taabicii wax raacayay. Saddex, xuruuful cadfi, xuruuftii cadafka waxaa laga wadaa waa xuruuftii isku xidhaysay macduufka wax raacaya iyo macduufu calayhiga la raacayo. Xuruuftaasi waxay dhexda ugu jirtaa macduufka iyo macduufu calayhiga. Ka ka horeeya waxaa la yidhahdaa macduufu calayhi, ka ka dambeeyana waxaa la yidhahdaa macduuf baa la odhanaya. Xuruuftanaana isu jiidaya oo isku xidhaya oo waxa weeyaan macduufka iyo macduufu calayhiga u dhaxaynaya. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi xuruuful cadfigu waa 10 buuri, 10kii wuu inoo tiriyey: alwaawu, alfaau, huma, aw, am, ima, bal, laa, laakiin iyo xataayo iyadu fii bacdi almawaadic, meelaha qaar uun cadaf faa'iideysa. Macnaha in xataa wax la ysugu cadfaa waa qaliil bay ka dhigantay, aad bay u yartay. 10-kaa xaraf buu ka dhigay. 10-kan xaraf sheekha 9 ka mid a culimada kale way ku waafaqeen oo xuruuful cadaf inay yihiin hadal kama taagna.
Hase yeeshee hal xaraf baa sheekha lagu bushiyey oo la yidhi xarfulcadaf ma aha isagu, mana noqon karo. Sheekhuna keligii sidaa ma qabee, culimo kale oo ka horreysay buu ku raacay. Xarafkaasina waxaa weeyaan waa imaa, amaa maaha, bikasri alhamzati imaa. Imaa waa xarfun min xuruufi alcadfi cinda almusanifi wa gayrihi. Musanifka iyo rag kalaba siday wataan waa xaraf ka mid a xuruufulcadaf. Laakiin jumhuuru naxwiyiin, culimada naxwaha badankoodu sidaa way diideen, gaashaankay u daruureen, maaha bay yidhaahdeen xarfulcadaf. Sida sawaabka ee xoogga badanna waxaa weeyaan xuruufulcadafku waa 9 un, biisqaadi ima. Imaabaa meesha laga tuuraya oo laga ridaya. Marka lagu leeyay meeshaa laga tuuraya laga ridaya, macnaheedu maaha intaad qalin soo qaadato masax oo meesha ka saar. Taasi ammaanadii cilmigu way ka hor imanaysa. Ee dee waxaad ogaataa uun mas'aladani inay tahay mas'alo daciif. Culima markay mas'alo kitaabkooda ku qoraan, isla markaana masaladu ay daciif tahay, dee cindiga un ku hayso oo adigu tacliiqso masaladaasi inay tahay masalo daciif, laakiin isgiisadda u qaado oo gebigeedaba baabi'i amba qalinka ku masax, taasi ammaano cilmiya maaha, ee waa ogow unbaa lagu leeyay. Marka waa sagaalkaas. Haddii tusaale aynu soo qaadanno, waxaad tidhi jaa'a zaydun wa camrun. Jaa'a waxaa yimid, zaydun zayd baa yimid, wa camrun camarna wuu yimid. Weli haddamaynaan sheegin waxay isku raacayaan macduufka iyo macduufu caleyhi, laakiin waxaan doonayaa un saddexdii inaynu kala fahmo: macduufu calayhigii, macduufkii iyo xuruufulcadfigii. Jaa'a zaydun wa camrun, waxaa yimid zayd iyo camr. Jaa'a waad soo baratay, ficil maadibeed soo maha. Zaydunna waa faacil marfuuc, isla markaana macduufu calayhiga wax lagu cadfayo ee la raacaya waa isaga. Wa camrun wowdaas waa maxay? Xarfulcadafkii wey. Camrunna waa maxay? Macduufkii taabica ahaa weeye. Saddexdii waa kuwa. Wowga maxaa ka horeeya? Zayd, soo maha? Waa macduufu calayhi. Wowga maxaa ka dambeeya? Camar, waa macduufkii. Labadooda maxaa u dhexeeya? Wowgii, soo maha? Xarfulcadfigii waka. Haddaba tawaabicda ka labaad waa macduufka. Macduufu calayhiga iyo xuruufulcadafka iyagu dee taabic maaha. Taabica loo socdaa waa kee? Waa kan xuruufulcadafka ka dambeeya oo waa macduufka wey. Macduufkaasaa loo socda. Maxaa la yidhaahdaa macduuf? Waa taabica isaga iyo matbuuciisa xuruufulcadafkii sagaalka ahaa mid ka mid a loo dhexaysiiyo. Taabica isaga iyo matbuuciisa sagaalkaa xaraf ee xuruufulcadfiga la yidhaahdo ay u kala dab qaadayaan, maxaa la yidhahdaa? Cadaf amba macduuf baa la odhanaya. Wuxuu yihi wa xuruufulcadfi, cadfiga xuruuftiisu casharatan 10 weyn. Wahiya tobankaasi alwaawu wowgii weya, walfaau fa'dii weya, wa humma humma weeyaan, wa aw weeyaan, wa am weeyaan, wa imaa weeyaan, wa bal weeyaan, wa laa weeyaan, walaakin weeyaan, wa xataa weeyaan. Fii bacdi almawaadici, meelaha qaar ayaanay dhacaysa. Xataadaasoo fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood ahaatay. Maxaa laga wadaa? In xataa ay wax cadafto waa qaliil jiddan, aad bay u yarta. Dee imaana iyadu xuruufulcadafkaba kama mid ahban. Mas'aladii labaad buu sheekhu u gudbay. Masaladaasi waxay ahayd macduufku muxuu ku raacayaa macduufu calayhi. Macduufku muxuu ku raacayaa macduufu calayhi? Macduufku waxa uu ku raacaa macduufu calayhiga afartii awjuhul icraabka mid ka mid a, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi. Macduufku muxuu ku raacayaa macduufu calayhiga? Afar arrimood. Waa afartii arrimood ee icraabka: rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo jasmihii.
Hadalkaa macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waxa weeyaan macduufu calayhiga hore haddii uu yahay marfuuc, macduufkan dambena waa in la rafciyo. Macduufu calayhiga hore hadduu yahay mansuub, macduufkan dambena waa in la nasbiyo. Macduufu calayhiga hore haddii uu yahay makfuud, macduufkan dambena waa in la khafdiyo. Macduufu calayhiga hore haddii uu yahay majzuum, macduufka dambena waa in la jasmiyo. Waa sidaa. Halkaa waxaynu ka fahnay waxaa laysku cadfaa laba ismi, waa laysku cadfaa kow, laba ficilna waa laysku cadfaa laba. Nactigii aynu shalay soo maraynay, nactiga iyo mancuudku maxay isku raacayeen? Rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo tacriifka iyo tankiirka. Tacriifka iyo tankiirka xagga u dhigo, rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha icraabka isku raacayeen saddexdaas unbay soo ma? Waayo nactigu wuxuu gaar ku ahaa, shalay baynu soo xusnay baan filayaa, asmaadu gaar ku ahaa, asmaada ayuu gaar ku ahaa. Cadafka iyo asmaada iyo afcaasha labadaba u gala. Marka laba ismi la isku cadfayo, macduufku hadduu marfuuc yahay, macduufu calayhigu hadduu marfuuc yahay, macduufkana waa la rafcinaya. Macduufu calayhigu hadduu mansuub yahay, macduufkana waa la nasbinaya. Macduufu calayhigu hadduu makfuud yahay, macduufkana waa la khafdinaya. Haddii laba ficil la isku cadfayana, macduufu calayhigu haddii uu yahay marfuuc, macduufkana waa la rafcinaya. Macduufu calayhigu hadduu yahay mansuub, macduufkana waa la nasbinaya. Macduufu calayhigu hadduu yahay majzuum, macduufkana waa la jasminaya. Marka cadafku asmaadana waa galaa, afcaashana wuu galaa. Macduufku muxuu ku raacaya macduufu calayhiga? Afarta arrimood: fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi. Ilaan asmaada iyo afcaasha uu ka dhexeeya. Ma ku raacaya? Su-aal baa idiin taal. Ma ku raacaya macduufku macduufu calayhiga fii tacriifihi wa tankiirihi? Fii tacriifihi wa tankiirihi ma ku raacaya? Maya, kuma raacayo. Tacriif iyo tankiir kuma raacayo. Horta laba ficil marka la isku cadfayo, dee ficil macrifo iyo nakiro midnaba ma noqdo, shalay baynu soo sheegnay, soo maha? Laba ismi marka la isku cadfayo xataa shardi maaha macduufka iyo macduufu calayhigu inay isku waafaqaan macrifanimada iyo nakiranimada. Laba macrifa la isku cadfi karaa, laba nakira la isku cadfi karaa, nakira iyo macrifa la isku cadfi karaa. Macduufku macduufu calayhiga wuxuu ku raacayaa un afartii weji ee icraabka mid ka mid a: fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi. Haddii tusaale aynu soo qaadano, tusaalaheeni markii soo celi: jaaa zaydun wa camrun, ra'aytu zaydan wa camran, marartu bizaydin wa camrin. Jaaa zaydun wa camrun. Iminka macduufu calayhi gime waa zaydun, waa marfuuc. Maxaa waajiba? Macduufkiina inaad rafciso. Jaaa zaydun wa camran miyaad odhan kartaa? Amba wa camrun? Maxaa waajiba? Wa camrun. Macduufkan wowga ka dambeeya inaad rafcisaa waajiba, waayo macduufu calayhigii wowga ka horreeyey baa dee marfuuca. Ra'aytu zaydan wa camran, oo macduufkii waad nasbisay camran, maxaad u nasbisay? Macduufu calayhigii baa dee mansuub noqday, soo ma? Marartu bizaydin wa camrin, oo macduufkii waad khafdisay, maxaad u khafdisay? Waayo macduufu calayhigii ayaa noqday makfuud. Waka maxaa la odhanayaa? Jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Jaa zaydun wa camrun, zaydun faacilu jaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wa camrun alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun cala zayd, wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wa camrun alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun calaa zayd, zayd baa lagu cadfaya. Wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun, mid marfuuca wixii lagu cadfaana muxuu noqonaya? Marfuuc buu isaguna noqonaya. Mar haddii macduufu calayhigiisiiba uu marfuuc yahay, dee isaguna wuxuu noqonaya marfuuc. Ra'aytu zaydan wa camran, ra'aytu ficlun wa faacil, xadul ficli ra'ay ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taawu damiir muttasil mabniyun cala dami fii maxalli rafci faacil.
Zaydan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wa camran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydan walmacduufu cala almansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Camran waxaa lagu cadfay zaydan, mid mansuuba wixii lagu cadfaana mansuub buu isaguna noqonay. Marartu bizaydin wa camrin, marartu ficlun wa faacil, xadulficli marar, ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taabu damiir muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Bizaydin albaa xarfu jarin, zaydin ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Wa camrin alwaawu xarfu cadfin, camrin macduufun cala zayd walmacduufu cala almajruuri majruurun wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Macduufun calaa zayd camarkii, waayo majruur wixii lagu cadfaa isaguna wuxuu noqonayaa majruur buu noqonaya. Wa camrin macduufun calaa zayd walmacduufu cala almajruuri majruur. Waa laba ismiyo la isku cadfay oo isku raacay rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha, sooma? Sidaa laba ismi la ysugu cadfay ayuunbaa laba ficila la ysugu cadfay. Oo maxaa la odhanayaa? Yaquumu zaydun wa yaqcudu camrun. Yaquumu waxaa istaagaya zaydun, zayd baa istaagaya, wa yaqcudu camrun, camarna uu fadhiisanaya. Lan yaquuma zaydun wa yaqcuda camrun, lam yaqum zaydun wa yaqcud camrun. Halkaa u fiirsada, yaquumu zaydun wa yaqcudu camrun. Yaquumu soo ma arta, ficil mudaaricu marfuuca wey, zaydun waa faacilkii, wa yaqcudu camrun alwaawu waa xarfu cadfin, yaqcudu ficil mudaaricu marfuuca. Ficilkaa mudaaric maxaa loo rafciyey? Waxaa lagu cadfayaa ficilka ka horreeya. Ficilkii ka horreeyey baa marfuuca oo la rafciyey, isaguna muxuu noqonayaa? Marfuuc. Lan yaquuma zaydun wa yaqcuda camrun. Yaqcuda ficilkii mudaaric waad nasbisay, maxaad u nasbisay? Ficilkii mudaaricee ka horreeyey macduufu caleyhigaabaa la nasbiyey. Lam yaqum zaydun wa yaqcud camrun. Yaqcud ficilkii mudaaric waad jasmisay imika, maxaad u jasmisay? Waayo ficilkii mudaaricee ka horreeyey ee macduufu caleyhigiisa ahay ayaa la jasmiyey. Waa sida sheekhaa ka hadla, wuxuu uhi: fain cadafta, haddaad cadafto buuhi, bihaa xuruuftan haddaad ku cadafto adigoo adeegsanaya calaa marfuucin mid la rafciyey dushii haddaad ugu cadafto, rafacta waad rafcinaysa. Ka calaadu ay ku jirtaa waa kee? Waa macduufu calayhi. Kanuu leeyahay rafacta, nasabta, khafadta, jazamtana waa kee? Waa macduufkii. Fain cadafta, haddaad cadafto, bihaa xuruufta haddaad ugu cadafto, calaa marfuucin mid la rafciyey dushii aad ugu cadafto, rafacta waad rafcinaysaa, ayil macduufa macduufkaad rafcinaysaa, ilan macduufu calayhigi baa marfuuce. Aw calaa mansuubin mid la nasbiyey dushii baad ugu cadaftay, nasabta waad nasbinaysaa, ayil macduufa macduufkaad nasbinaysaa, ilan macduufu calayhigi baa mansuube. Aw calaa makfuudin mid la khafdiyey dushii baad ugu cadaftay, khafadta waad khafdinaysaa, ayil macduufa macduufkaad khafdinaysaa, ilan macduufu calayhigi baa makfuude. Aw calaa majzuumin mid la jasmiyey dushii baad ugu cadaftay, jazamta waad jasminaysaa, ayil macduufa macduufkaad jasminaysaa, ilan macduufu calayhigi baa majzuuma. Afartiiba isagaa tusaaliyey macduufkiiyo macduufu calayhiga ku raacaya rafcaha, nasbaha, khafdaha, jasmaha waa kuwan. Taquul waxaad odhanaysaa: qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, wa camrun, camarna uu istaagay. Haddaan soo icraabay: qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wa camrun alwaawu xarfu cadfin, camrun macduufun cala zayd wlmacduufu cala almarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Camrun maxaa loo rafciyey? Waayo macduufu calayhigiisiyo zayda ayaa la rafciyey. Fain cadafta bihaa calaa marfuucin rafactadii uu sheegi wey. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, zayd baan arkay, wa camran, camarna waan arkay baad odhanaysaa. Ra'aytu ficlun wa faacil, xaddu lficli ra'ay, ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafcin mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil.
Zaydan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wazaydan alwaawu xarfu cadfin, wacamran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun cala zaydan, walmacduufu cala almansuubi mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Wa camran maxaa loo nasbiyey? Waayo macduufu calayhigiyo zaydaa la nasbiyey. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, wa camrin camarna waan soo maray baad odhanaysaa. Marartu ficlun wa faacil, xaddu lficli marar ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wataaw damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Bizaydin albaa xarfu jari, zaydin ismun majruurun bilbaa wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Wacamrin alwaawu xarfu cadfin, camrin macduufun cala zaydin, walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Camrin maxaad u jirta? Waayo macduufu calayhigiyo zayda ayaa la jiray. Wa zaydun Zayd lam yaqum ma istaagin, walam yaqcud mana fadhiisanin ayaad odhanaysa. Tusaalahan ugu dambeeya ee afraad sheekha waa lagu bushiyey. Wejka laga bushiyeyna waxaa weeyaan, maxaynu doonayna? Ficil mudaaric oo majzuuma, sababta loo jasmiyeyna ay tahay macduufu calayhigiisiyo majzuuma. Arrintaa markuu misaalinaya buu yihi: wazaydun lam yaqum walam yaqcud. Walam yaqcudda weyan maxalu shahidu. Yaqcud waa ficil mudaaric oo majzuuma, sababta loo jasmiyey waa maxay? Macduufu calayhigiisiiba majzuuma oo ah lam yaqum, soo maha? Sidaasuu sheekhu ku waday. Dee sidaana maaha, waxaanay sidaa u ahayn. Lam yaqum ficilkaa hore ee macduufu calayhiga maxaa jasmiyey? Lamta, soo maha? Walam yaqcud, dee yaqcuddana lamtan ka horreysa baa jasminaysa. Meeshana waxaa la rabay yaqcuddu inay majzuum noqoto, sababta loo jasmiyeyna ay tahay macduufu calayhigii oo majzuuma. Laakiin sheekha xarafkii ficilka hore jasmiyey ayuunbuu ficilka labaadna ku soo celiyey, inuu soo celiyena maaha. Tusaalaha sawaabkiina muxuu ahaa? Zaydun lam yaqum wa yaqcud bo. Taasaa sheekha lagu bushiyey, la socdo. Marka sidiisanoo kale haddii lagu icraabo, dee waxay noqonaysaa in sidii aynu u soconay ay garab marto. Laakiin sida sawaabka marka loo icraabo, zaydun lam yaqum wa yaqcud, la socda. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Zaydun lam yaqum, lam xarfu nafyi wa jazmi waqalbi waاkhtisaasun bilmudaaric mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab liannahu xarfun. Yaqum ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi السكون الظاهر على آخره لأنه فعل مضارع صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء، وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على زيد. Faacilku meel damiir mustatir huwa ahay. Lam yaqum ma istaagin, huwa oo Zayd. Haye, mubtadaad soo sheegtay, khabarkii taabsi. Waljumlatu alficliya min alficli walfaacil, ficilka yaqum iyo faacilka damiirka mustatirka huwa, waljumlatu alficliya min alficli walfaacil fi maxali rafcin khabaru lmubtadi man soo mara. Wayaqcud alwaawu xarfu cadfin, yaqcud macduufun calaa yaqum, walmacduufu cala almajzuumi majzuumun wacalaamatu jazmihi assukuun aldaahir cala aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa Zayd. Wayaqcud ficil mudaaricu majzuuma weyn, ficlun mudaaricun, yaqcud macduufun calaa yaqum, soo ma? Wlmacduufu cala almajzuumi majzuum, waa ficil mudaaricu majzuuma, sababta loo jasmiyeyna waxaa weeyaan macduufu calayhigiisi oo yaquma ayaa majzuum. Sida markaa sheekhu markii hore uu u socday ee uu ku waday sidaas ahayd, laakiin waxoogaa bay yar weydaartay. Haddii sidiisa lagu wado, wa zaydun lam yaqum walam yaqcud haddii la yidhaahdo, labada ficil way kala madax bannaanaanaya. Ficilka hore ee macduufu calayhigaa lam baa jasmisa, dee macduufka dambana lamun baa jasminayso. Marka bal tiisa aan iska dhaafnay, inagu taynuu soconi waa sida tiisu laba jumlo iyo wax in la isku cadfay noqonaysa.
Zaydun mubtade markaad ka dhigato, lam yaqumna jumladdaa ficliyada aad khabar uga dhigto, walam yaqcud waxay noqonaysa mataqaana alwaawu xarfu cadfin, lam waa jaazim, yaqcud ficil mudaaricu majzuum bilama, faacilkeeduna waa damiir mustatir huwa. Haye, dee cadafka laguma jasminina, waxaa lagu jasmiyey lam. Oo haddaa awowdu maxay cadfaysaa? Waljumlatu lficliya lam yaqcud min alficli walfaacili, min alficli walfaacili fii maxali rafcin macduufatun cala aljumlati alatii qabla. Maxalu rafca bay noqonaysaa. Jumlada ficliyadaaba horta la cadfaya, jumlada ficliyadiina maxalu rafcay taalla. Oo maxalu rafca maxaa dejiyey? Waayo jumlada ficliyada lagu cadfaya iyadu khabar ahayd oo maxalu rafca taalla. War kalaaba meesha ka soo baxayo aynaan u fadhiyin. Laakiin sida sawaabki waxa weya wazaydun lam yaqum wayaqud. Oo lamta miyaa laga masaxaya? Wazaydun lam yaqum walam yaqum. Dadka qaar baan ka maqlayay lamta ha laga masaxo. Dee waa ammaano darra weyn, ammaanadii cilmiga kuma jirto. Wax sheekh meeluu ku qoro inaad tidhaahdo waxani waa daciif ha laga masaxo. Kutubta fiqigaa laga masixi lahaa haddii wax laga masaxayo. Masaladan waa daciif fi lmadhab, madhabka dhexdiisa waa daciif, ha la masaxo. Mad maqasho weliga? Marka waxba lama masaxee, adigu ogow uun waxaas inaanay sawaabahayn. Wazaydun zayd lam yaqum ma istaagin, walam yaqcud mana fadhiisan. Madan baabu tawkiidi hada maxaluhu wa mabxasuhu. Tawkiidka baabkiisa wey. Atawkiidu tawkiidkii taabicun mid raacaya weeyaan lilmu'akadi kan la adkaynayu raacaya, fii rafcihi rafcihiisa dhexdiisu ku raacaya, wa nasbihi nasbihiisa dhexdiisu ku raacaya, wa khafdihi khafdihiisa dhexdiisu ku raacaya, wa tacriifihi macrifayntiisa dhexdeedu ku raacaya. Wayakuunu wuu ahaanaya tawkiidkii bialfaadin alfaad buu ku xasilaya, alfaaddaasoo macluumatin la yaqaano. Wahiya alfaaddaasi annafsu waalcaynu wa kullun wa ajmacu wey, wa tawaabicu ajmaca ajmaca kuwa raaca weyn. Wahiya tawaabicdaasi aktacu wa abtacu wa absacu wey. Taquul waxaad odhanaysaa qaama waxa istaagay zaydun zayd baa istaagay, nafsuhu kudhiisii baa istaagay baad odhanaysaa. Wara'aytu waxaan arkay alqawma raggii baan arkay, kullahum dhammaantood baan arkay baad odhanaysaa. Wamarartu waxaan soo maray bilqawmi raggii baan soo maray, ajmaciina dhammaantood baad odhanaysaa. Halkan wuxuu ka bilaabayaa tawaabicda kii saddexaad. Waxaynu ka soo baxnay annactu waalcadfu. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa attawkiidu, waa kii wax adkeynaya. Taabica magaciisa waxaa la yidhahdaa tawkiid, mu'akidna waa la yidhahdaa bikasril kaafi, laakiin kaabal horta iska dhaafa inta waxay noo sugnaanayaan, waayo waxaa isu eg mu'akid iyo mu'akad, labadaasaa la isku khalda. Markaa mu'akid waxba ha adeegsanina imika. Tawkiid waa kii wax adkeynaya taabica, ka la adkeynaya matbuucana maxaa la yidhahdaa? Mu'akad, waa kii la adkeynaya bifatxi lkaaf, kaafka waa la kordhigay. Tawkiid iyo mu'akad. Baabkan baabu tawkiid laba arrimood buu isaguna ka hadlaya sidii cadafka oo kale. Arrinka koowaad waxa weeyaan tawkiidkan wax adkaynaya muxuu ku raacayaa mu'akadkan uu adkaynaya. Tawkiid waa ka wax adkaynaya, waana taabica wax raacaya. Ka la adkaynaya matbuucee la raacayana waxa la dhaha mu'akad. Haddaba tawkiidku muxuu ku raacaya mu'akadka? Arrinkaa wuu ka hadlaya kow. Arrinka labaad uu ka hadlaya waxa weeyaan tawkiidka alfaad gaar ahaaneed oo loo adeegsado, ereyo gaaroo wax lagu adkeeyo. Taabicu oo tawkiidka ahi ereyo gaaruu iska leeyahy, wax iska madax bannaan oo erey walba la adeegsan kara maahay, ereyo xadaysan oo kooban ayuu leeyahy. Labada arrimood buu ka hadlay. Arrinkooda waa maxay? Tawkiidku muxuu ku raacayaa mu'akadka. Arrinka labaadna waa maxay? Alfaadda loo adeegsado ee lagu isticmaalo tawkiidka. Labadaba sheekhaa ka hadlay oo wuxuu yidhi tawkiidkan wax adkaynaya taabicun lilmu'akadi. Mu'akadku waa kii kala adkaynaya soo maha? Waxa uu ku raacaya afar arrimood: fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi. Afarta arrimood fahmi. Waxaa laga wadaa mu'akadka hore la adkaynaya hadduu yahay marfuuc, tawkiidkana waa la rafcinaya. Mu'akadka hore la adkaynaya haddii uu yahay mansuub, tawkiidkana waa la nasbinaya. Mu'akadka hore la adkaynaya haddii uu yahay makfuud, tawkiidkana waa la khafdinaya. Mu'akadka hore la adkaynaya haddii uu yahay macrifo, mar walba waa macrife, tawkiidkuna mar walba macrifo ayuu noqonaya. Waxaan tawkiid gelin, tawkiidka macnawigaa baana loo jeedaay ficilka. Ficilka lama tawkiidiyo, tawkiid macnawi.
Sidaasuu odhan waayey fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi. Oo tawkiidku halkaa muxuu kala mid yahay? Nactigii aynu soo marnay sooma kow, weliba nactiga wuu ka sii khaasan yahay. Tawkiidku waxa uu kaga sii khaasan yahay, mu'akadku waxaa laazima inuu macrifo noqdo, weligii nakira ma noqdo. Dee mar haddii mu'akadkii mar walba uu yahay macrifo, tawkiidkiina waxaa waajiba in mar walba laga dhigo macrifo. Alfaadda tawkiidku mar walba waa macrifo, baynamaa mancuudku mar wuxuu noqonayay macrifo, nactigana waa la macrifaynaya, marna wuxuu noqonayay nakira mancuudku, nactigana waa la nakiraynaya. Tawkiidku tawaabicda ka ugu khaasan weyn ee ugu kooban, cadafka iyo beddelka ugu caamsan. Cadafka iyo beddelku waxay galaan asmaada iyo afcaasha. Sidaa daraaddeed taabici iyo matbuuc waxay isku raacayaan rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo jasmaha, afarta isku raacaan. Labadaa xagga u dhig, maxaa soo hadhay? Nacti iyo mancuud soo ma? Waxaan ujeedaa nacti iyo tawkiid baa soo hadhay soo ma? Nactiga iyo tawkiidku waxay gaar ku yihiin asmaada ayay gaar ku yihiin. Sidaa daraaddeed taabica iyo matbuuc waxay isku raacaan rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha, jasmaha iskuma raacaan. Weliba tawkiidkaa ka sii khaasan nactiga, waayo mancuudku macrifona wuu noqonayey, nakirana wuu noqonayey. Hadduu mancuudku noqdo nakiro, nactigana nakira laga dhigay. Hadduu mancuudku macrifo noqdo, nactigana macrifa laga dhigay. Laakiin tawkiidku wuxuu gaar ku yahay macaarifta. Kan la adkaynaya mar walba waxaa laazima inuu macrifo noqdo, ka wax adkaynayaana waxaa waajiba inuu noqdo macrifo. Nakiro lama tawkiidiyo. Tawkiidku markaa horta asmaadu gaar ku yahay ee afcaasha lama tawkiidiyo. Kow, ta labaad, asmaadoo dhan ma gale eh, asmaada macaarifta unbaa la tawkiidiyey. Intaa la socdo. Arrinka hore waa kaa. Tawkiidku muxuu ku raacayaa mu'akadka? Afarta arrimood: fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi. Altawkiidu tawkiidkii taabicun mid raacaya weyn lilmu'akadi kan la adkaynayo raacaya, fii rafcihi rafcihiisa dhexdiisa ku raacaya, wa nasbihi nasbihiisa dhexdiisa ku raacaya, wa khafdihi khafdihiisa dhexdiisa ku raacaya, wa tacriifihi macrifayntiisa dhexdeeda ku raacaya. Wa yakuunu, arrinkii labaad buu gudbi. Alfaadu tawkiid waa imisa? Alfaadda wax lagu adkeeya, alfaaddan wax lagu adkeeya waa afar keliyaba. Annafsu, naf waxaa laga wadaa halkan daatada qofka iyo qoloftiisaa laga wada. Waalcaynu bimacnaa nafsi, nafun bay la macnatay. Wa kullun de waad garanaysa, waa dhammaan. Wa ajmac waa dhammaan. Afartan labada hore waa isku macno, annafsu waalcayn. Labada dambena waa isku macno, kullun iyo ajmac. Waxaa jira iyaguna saddex ereyoo keligood waxba ma tawkiidiyaan, laakiin waxay daba dhacaan ajmac bay daba dhacaan. Marka hore ajmac baad wax ku tawkiidinaysaa. Ajmac markaad wax ku tawkiidiso ayaad saddexdan ereyna ka dambaysiinaysaa min baabi taqwiyati tawkiid. Markaad tawkiidka sii adkaynayso ayaa marka hore ajmac aad wax ku tawkiidinaysaa, saddexdan ereyna waad ka dambaysiinaysaa. Ajmacu baad odhanaysaa, aktacu, abtacu, absacu. Iyagu ereye wax tawkiidiyo madax bannaan oo alfaadda tawkiidka ku tirsan maaha, laakiin waxay sii daba fadhiyaan ajmac bay sii daba fadhiyaan, ay sii daba joogaan. Ajmac lafteeda taabica moogta, taabiciiba iyaguna taabicu sii yihiin, si gaara waxba uma tawkiidiyaan. Waa kaa. Wuxuu yihi wayakuunu wuu xasilaya, waa tawkiidkii, bialfaadin wuxuu ku xasilayaa lafdiyo, lafdiyadaasoo macluumatin la yaqaan weeye. Lafdiyadaasi annafsu, naftii weeya. Annafsu waxaa laga wadaa halkan daatadii, lagama wado ruuxdii. Ruuxdii qofka lagama wado, ila ruuxdana waa la yidhahdaa naf, waa la yidhahdaa. Dhiiggiina lagama wado, dhiiggana soo naf lama yidhaha. Nafs waa tii ay odhan jireen maa laa nafsa lahu saa'ila, soo mahayn? Wixii dhiig dareere aan lahayn hadduu weelka kaaga dhaco dee waxa wey ma nijaaseyni. Maa laa nafsa lahu saa'ila. Saddexdaa macne ayaa loo isticmaalaa naf, laakiin halkan maxaa laga wadaa? Bimacna daati, qofka jidhkiisii iyo daatadiisa.
Annafsu naftii weya, wal caynu cayntii wey. Caynna macnayaal fara badan baa loo isticmaala. Ishaa ka mida aynu wax ku aragno, waxaa ka mida durdurka biyaha. Labadaa midna lagama wado, ilaa way ka badan tahay macnayaasheedu, ilaa lix toddoba la gaadhsiiya. Laakiin halka waxaa loo wadaa bimacnaa nafsi oo daata ah, daatadii unbaa laga wada. Walcaynu weeyaan, wa kullun weeyaan, wa ajmacu weeyaan, labadaasna waa isku macno. Aynu tusaalayno, maxaa la odhanayaa? Jaaa zaydun nafsuhu, ra'aytu zaydan nafsahu, marartu bizaydin nafsihi. Jaa waxaa yimid zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu qudhiisii ayaa yimid. Ma aha waxaa timid ruuxdiisi, ruux bilaa jasad ma iman karta, amba dhiiggiisii bay, taana lagama wado. Jaaa zaydu, Zayd bay, nafsuhu qudhiisii bay. Hadalkaana waxaa la adeegsadaa marka wax laysfahansiiyey oo laysmoodsiiyey meesha aad ka saarayso. Jaaa zaydun haddaad intaasun ku dayso, dadka qaar waxay u fahmi karaan jaaa kitaabu zaydin, Zayd warqadiisii baa timid, amba rasuulu zaydin, Zayd ergeygiisii baa yimid, amba khabaru zaydin, Zayd warkiisii baa yimid. Dadka qaar baa saa u fahmi kara. Ismoodsiinta noocaasa markaad meesha ka saarayso ayaa waxaad odhanaysaa jaaa zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu qudhiisii, warkiisii ma iman, warqadiisii ma iman, rasuulkiisii ma iman, isaga laftiisii bay isagoo soconaya. Jaaa zaydun nafsuhu. Halkaa u fiirsada, nafsu hu waa tawkiidkii waxaad keeni soo ma? Maxaa loo rafciyey? Ismigu wuxuu ku joogaa siinka, haad waa mudaaf ileyh. Nafsu maxaa loo rafciyey? Jaaa zaydu nafsuhu, yaa mu'akadkii oo zayda ayaa la rafciyey. Ra'aytu zaydan nafsahu, nafsa tawkiidkii maxaa loo nasbiyey? Mu'akadkii oo zaydaa la nasbiyey. Marartu bizaydin nafsihi, maxaa loo khafdiyey? Tawkiidkii mu'akadkii oo zayda ayaa la khafdiyey. Jaa zaydun nafsuhu, rafcaha isku raacay iyo macrifanimada. Imika mu'akadkii waa zaydun, macrifo may mise waa nakiro? Waa macrifo. Qaybihii macaarifta muxuu ka yihi? Calam. Nafsuhu tawkiidkiina waa la macrifiyey. Yaa garanaya waxaa lagu macrifiyey tawkiid? Haye, ha, min baab ilidaafa. Jazaka Allahu khayr, baarak Allah fik. Waxaa loo idaafiyey damiir. Ra'aytu zaydan nafsahu, imikana waxay isku raaceen nasbaha iyo macrifanimada. Marartu bizaydin nafsi, maxay isku raaceen? Khafdaha iyo macrifanimada. Waxaad odhanaysaa jaaa zaydun, Zayd baa yimid, caynuhu qudhiisi waa la mid. Ra'aytu zayda, Zayd baan arkay, caynahu qudhiisi waa la mid. Marartu bizaydin, Zayd baan arkay, caynihi qudhiisi waa la midu. Jaaa zaydu nafsuhu, ra'aytu zayda nafsahu, marartu bizaydin nafsihi bay la mid. Kullun iyo ajmacna waa iyaguna fududin. Maxaa la odhanaya? Jaaa aljeyshu, ciidankii baa, kulluhu dhammaantii. Ra'aytuljeysha, ciidankii baan arkay, kullahu dhammaantii. Marartu biljeyshi, ciidankii baan soo maray, kullihi dhammaantii. U fiirsada, jaaa aljeyshu, ciidankii baa yimid, kulluhu dhammaantii. Iminka kullu tawkiidkaasi waa marfuuc, lianna mu'akadkii oo aljeyshu ah ayaa marfuuca. Kow, macrifanimadana waa isku waafaqeen. Mu'akadkii macrifo may? Jaa aljeyshu maxaa lagu macrifiyey? Yaa garanaya? Al baa lagu macrifiyey. Kulluhu tawkiidkiina macrifeeyo, idaafa lagu macrifey. Ra'aytu ljeysha kullahu, nasbaha iyo macrifanimada isku raacay. Marartu biljeyshi kullihi, khafdaha iyo macrifanimada ay isku raacay. Ajmacna markaad wax ku tawkiidinayso, jaaa aljeyshu ajmacu, ra'aytu ljeysha ajmaca, marartu biljeyshi ajmaca, waa maalayansarif. Haddaynu tusaalayaasha mid ka mida ka icraabno, ka soo qaado jaaa zaydun nafsuhu. Jaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Zaydun faacilu jaa marfuuc bijaa calaamatu rafcihi damatun zaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Nafsuhu nafsu tawkiidun lizayd, wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun zaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun wa huwa mudaaf, walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayh. Nafs waa tawkiid lizayd, Zayd baa la tawkiidinaya. Wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc, mid marfuuca waxaa tawkiidinayaana isna marfuuc buu noqonaya tawkiidkiisu.
Ra'aytu zaydan nafsahu. Ra'aytu ficlu wa faacil, xadul ficli ra'ay ficlu maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. Zaydan mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Nafsahu, nafsa tawkiidun lizaydan wa tawkiidu lmansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun wahuwa mudaaf walhaau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli jari mudaaf ilayh. Nafsa tawkiidun lizayd, zayd baa ay adkeynaysaa, wa tawkiidulmansuubi mansuub, mid mansuubo wixii adkeeyaana kaa adkeynayaana mansuub buu noqon. Marartu bizaydi nafsi, marartu ficlu wa faacil, xadul ficli marar ficlu maadin mabniyun cala sukun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. Bizaydin albaa xarfu jari, zaydin ismu majruur bilbaa wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhiri liannahu ismu mufradun munsarifun. Nafsihi, marartu bizayd nafsi, nafsi tawkiidun lizaydin wa tawkiidu lmajruuri majruurun wa calaamatu jari kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun wahuwa mudaaf walhaau damiiru muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxalli jari mudaaf ilayh. Nafsi tawkiid lizayd wey, zayd bay adkeynaysa, wa tawkiidu lmajruuri majruur, mid la jaraya wixii adkeeyaana muxuu noqonaya isaguna? Majruur buu noqonaya. Dee waa la midun haddaad tidhaahdo jaaa zaydun caynuhu, ra'aytu zaydan caynahu, marartu bizaydin caynihi, waa isku mid. Xadwa alqudati bilquda wey. Wuxuu yidhi wayakuunu wuu xasilayaa tawkiidkii bialfaadin lafdiya ayuu ku xasilayaa, lafdiyadaasoo macluumatin la yaqaano. Wahiya lafdiyadaasi annafsu naftii weyan, walcaynu cayntii weyan, waa daatadii labadu, wa kullun weyan, waa ajmacu weyan, wa tawaabicu kuwa raacay weyan. Ajmaca, ajmac bay raacaan, macnaha iyagu gaar waxba uma tawkiidiyaan. Marka hore ajmac wax ku tawkiidi, kadibna saddexdan darandooruu raaca. Wahiya tawaabicdaasi ajmaca raacaya agtacu weyn, waa abtacu weyn, waa absacu weyn. Ajmac baana la macniyay, ajmac lafteeduna kulluba lasi macnaa soo maha. Taquul waxaad odhanaysaa qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, nafsuhu qudhiisii ayaa istaagay baad odhanaysaa. Qaama ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhiri liannahu ismun mufradun munsarifun. Nafsuhu tawkiidun lizayd wa tawkiidu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun walhaa wahuwa mudaafun walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli jarin mudaafin lih. Wa ra'aytu waxaan arkay alqawma raggii baan arkay, kullahum dhammaantood baan arkay baad odhanaysaa. Isagu saddex lafdi oo kala duwan buu kuu tusaalay, way fiicantay. Ra'aytu ficlun wa faacil, xadul ficli ra'ay ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taau damiir muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. Alqawma mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Kulla tawkiidu lilqawm wa tawkiidu mansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala aakhirihi wa huwa mudaaf. Hum damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli jari mudaaf ilayh. Walmiimu xarfu lcimaad, walmiimu xarfun daalun calaa jamci dukuur. Wamarartu bilqawmi, wamarartu waxaan soo maray, wara'aytu waxaan arkay alqawma raggii baan arkay, kullahum dhammaantood baad odhanaysaa. Wamarartu waxaan soo maray bilqawmi raggii baan soo maray, ajmaciina dhammaantood baad odhanaysaa. Marartu ficlun wa faacil, xadul ficli marar ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wa taawu damiir muttasilun mabniyun cala dami fi maxalli rafci faacil. Bilqawmi albaa xarfu jarin, alqawmi ismun majruur bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Ajmaciina tawkiidun lilqowm wa tawkiidu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi ku dara alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim wa nuuna ciwadun can itanwiin fi lismi lmufrad. Imika qaama zaydun nafsuhu, tawkiidku waa nafsuhu, mu'akadkiisa muxuu ku raacay? Rafcaha wuu ku raacay, kow dheh, macrifanimadana wuu ku raacay. Mu'akadku waa macrifo, zayd waa calam, nafsuhuna idaafa lagu macrifay. Wara'aytu lqowma kullahum, kullahum waa tawkiid, mu'akadkiina waa alqowm, muxuu ku raacay? Nasbaha iyo macrifanimada. Mu'akadkii waa macrifo, alqawma albaa lagu macrifiyey, kullahumna idaafa lagu macrifiyey. Wamarartu bilqowmi ajmaciina, ajmaciina waa tawkiidun lilqowm, mu'akadkiisa muxuu ku waafaqay? Xagga icraabka khafduu ku waafaqay kow, waxaa kaloo ku waafaqay macrifanimada. Alqowm albaa lagu macrifiyey, ajmaciina maxaa lagu macrifiyey? Mar dambay noo imanaysa, ma cadda waxa lagu macrifiyey, laakiin way iman doontaa insha allahu tacala.
Oo tawaabicdii ajmac maxaa la odhanayaa? Sii raaci unde, marartu bilqowmi ajmaciina, aktaciina, abtaciina, absaciina. Haddaad doonto waxaad odhanaysaa ra'aytu lqowma kullahum, soo mad odhan, ajmaciina, laba tawkiid, saddexdii kalena sii raaci, aktaciina, abtaciina, absaciina. Saddexdaa marka wax lagu tawkiidina waxaa shardiya un ajmaciin lagala hormaro ayaa shardiya. Labada arrimood buu ka hadlay baabu tawkiidka. Koow, tawkiidku muxuu ku raacaya mu'akadka. Laba, alfaadda tawkiidka. Waa afartaas. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.